Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynayaasha Masar iyo sidoo kaleeto Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Qaahiro. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan dhiirigelin ah ugu tagay qaybo ka tirsan ciidamada dowladda. Koonfur Galbeed oo laga dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhinayay isbitaalka guud ee gobolka Baay. Waa tahay daawadayaal, dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo weerar ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiyare.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar ku bilowday qaraxyo oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Moqokori waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday duleedka degmada Moqokori, isagoona soo gaaray gudaha degmada Moqokori, sida ay tilmaameen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Intaasi dibadeed ayaa waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay isaga soo baxeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona duleedka magaaladaasi saldhig ka samaystay. Isgaarsiinta magaaladan ayaa go'an, waxaana la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha ugu soo galeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaaladii maanta ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, sida ay tilmaameen saraakiisha. Mar kale waxaa socda abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Cornel Bakay iyo madax kale ayaa wada abaabuladii ugu dambeeyay oo mar kale loogu abaabulayo duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona ujeedadu ay tahay in laga saaro xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee qabsaday deegaano ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta ayaa waxay wacad ku mareen in mar kale Al-Shabaab laga saari doono deegaanadan, iyagoona ciidamo fara badan oo gurmad ah saacadihii ugu dambeeyay ay gaarayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan dhiirigelin ah waxa uu ugu tagay qeybo ka mid ah ciidamada dowladda, sida ay ku waramaysa Shukri Bariire Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada loo yaqaano Gurmad Qaran ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada kumaandoosta Danab ee dowladda federaalka, kuwaas oo maalmihii u dambeeyay howlgallo guulo waaweyn laga gaaray ka fulinayay qaybo badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Howlgalladaas ayaa lagu markaasi naafeeyay, sida ay Jubbaland sheegtay, kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu burburiyay saldhigyo iyo qorshayaal khatar ku ahaa nabadda iyo amniga shacabka deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u bogaadiyay geesinimada, dadaalka nafurnimada ah iyo mas'uuliyadda culus ee ay ciidanka u hayaan difaaca dalka. Madaxweynaha ayaa intaas ku daray in guulaha laga gaaray howlgallada ay markaasi farxad iyo diilo u horseedayso shacabka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ay tahay in lasii dardar geliyo howlgallada ilaa laga ciribtirayo kooxda ee markaasi dalka oo dhan laga saarayo, sida uu u sheegay ciidanka Madaxweyne Axmed Madoobe intii uu markaasi ku dhex sugnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqday Boqolaalkan askari iyaga oo goob fagaara ah kula hadlay mas'uuliyiinta dhammaan oo madaxweynaha ugu horeeyo, islamarkaana salaan sharaf ka qaatay. Sidoo kale ciidanka oo goob fagaara ah la iskugu geeyay islamarkaana saraakiishooda ay la socdaan ayuu madaxweynaha markaasi kula hadlay goobtaasi fagaaraha ah, isagoo oo ku bogaadiyey dadaaladooda ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada ay ka wadaan deegaanada Jubbaland ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Jubbaland ayaa ka mid ah deegaanada ugu badan ee kooxda Al-Shabaab ay saldhigyada ugu waaweyn ku leeyihiin, islamarkaana ay haystaan magaalooyinka ugu waaweyn sida Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland iyo sidoo kale Jilib iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana weli ay kooxda gacanta ku hayaan. Maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xooggan ka waday deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo, islamarkaana soo bandhigay khataro ay ka hortageen iyo sidoo kale hub ay kooxda ka carareen iyo xubno ka tirsan oo ay dileenba.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo laga dhagax dhigay qayb cusub oo lagu soo kordhinayo isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan iyo Wasiirka Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Saciid Axmed Cali oo ay welinayaan guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Wateen iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa waxay dhagax dhigeen qeyb cusub oo markaasi lagu soo kordhinayo cisbitaalka guud ee gobolka Baay. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xarigga uu ka jaray xaruntan cisbitaal oo markaasi laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan iyo Wasiirka Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxa ay markaasi sheegeen in xaruntani ay tahay xarun cusub oo loogu talagalay dadka ku nool gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay mashaariicyo kala duwan ay ugu hirgelisay deegaano ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Madaxda dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo ku yeelanayaan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada Al Almaniin ee waqooyiga dalka Masar, halkaas oo kulan rasmi ah kula yeelan doono madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Booqashadan waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisadda gobolka Geeska Afrika ay wajahayso jahwareer diblomaasiyadeed, gaar ahaan arrimaha la xiriira muranka biyaha ee Itoobiya ay sameyneyso webiga Niilna ay ka sameyneyso. Wararka rasmiga ah ee laga helayo madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa tilmaamaya in labada madaxweyne ay diiradda saari doonaan xiriirka labada dal, iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarinta, iyo sidoo kale ka wadahadalka xaaladda murugsan ee gobolka, gaar ahaan saameynta sii kordheysa ee mashruuca biyo xireenka Itoobiya ay sameyneyso, arrintaasi oo saameyn ku yeelaneysa dalalka Masar iyo Suudaan. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegantay iyada oo weli si cad uusan uga qayb gelin casuumaad kale oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, taasi oo ku saabsaneyd xaflad lagu furayo wejiga cusub ee mashruuca biyo xireenka webiga Niil. Xogaha la helaya waxay muujinayaan in Muqdisho ay wajahday go'aan adag oo u dhexeeya labada dal oo mid waliba uu ka rabo inuu Soomaaliya safkiisa soo gashto. Booqashada Qaahira waa mid qorsheysan, waxaanay u muuqataa in Masar ay qaaday tallaabo hordhac ah si ay u yareyso khatarta ka imaan karta isku dhawaanshaha Itoobiya iyo Soomaaliya, ayuu yiri falanqeeye siyaasadeed oo Masaari ah islamarkaana lagu magacaabo Talaat Taha oo la hadlaya wargeyska lagu magacaabo Al-Fajr. Labadii sano ee ugu dambeysay xiriirka labada dal waa uu sii xoogeysanayay, gaar ahaan markii la saxeexay heshiiska iskaashiga militari bishii Janaayo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Masar waxay u aragtaa Soomaaliya inay tahay lama huraan istiraatiiji ah maadaama ay ku taallo meel muhiim ah oo ka tirsan marin biyoodka muhiimka ah ee Badda Cas, halkaas oo Masar dan weyn ay ka leedahay. Xukuumadda Qaahira waxay dooneysaa inay xiriir adag la sameysto dalalka Bariga Afrika si ay saameyn ugu yeelato go'aanada gobolka, gaar ahaan kuwa la xiriira webiga Niil. Talaataha waxa uu intaa ku daray, Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed iyo dhaqaale oo jilicsan, waxaanay u baahan tahay saaxiibo awood leh. Masarna waxay dareemaysaa in ay ciyaari karto doorkaas iyada oo la jaanqaadaysa isbeddelka gobolka. Dhinaca kale, falanqeeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay ka digeen in Soomaaliya laga yaabo inay ku dhacdo xaalad diblomaasiyadeed haddii aysan si miyir leh uga fikirin tallaabo kasta oo la qaadayo. Cabdisalaan Xaaji Axmed oo ah falanqeeye siyaasadeed islamarkaana ka tirsan Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Muqdisho waxa uu sheegay in go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo ay leedahay culays weyn.
Ka qaybgalka mid ka mid ah garbaha casuumaaddu waxay la micno noqon kartaa in Soomaaliya ay dhinac la safatay, taas oo laga yaabo inay dhaawacdo xiriirka ay la leedahay midda kale, ayuu yidhi Cabdisalaan, isagoo sii raaciyay: Qadiyadda biyaha ayaa hadda u beddeshay aalad cadaadis siyaasadeed oo ay wataan quwadaha gobolka iyo kuwo caalami ah. Soomaaliya ma haysato meel ay ku ciyaarto ciyaar khatarteedu sarreyso. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa inay qaadato siyaasad dheellitiran oo aysan ku milmin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka deriska ah. Siyaasiyiin badan ayaa sheegaya in guusha Soomaaliya ku xirnaan doonto siday u maareyso xiriirkeeda dibadda iyada oo aan la dareemin inay tahay waddan jahwareersan ama la safan mid ka mid ah garbaha is haya. Siyaasadda Soomaaliya hadda waxay ku socotaa meel ciriiri ah. Haddii aysan si fiican uga faa'iideysan xiriirada labada dhinac, waxay heli kartaa fursado horumarineed, haddii kale waxa ay ku dambeyn kartaa in lagu cadaadiyo go'aanno aysan u diyaarsanayn, ayuu yiri falanqeeye kale oo ka tirsan Xarunta Daraasaadka Dhaqaalaha iyo Siyaasadda ee Nairobi. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan uguna culus ee lagu hagaajinayo xiriirka labada dal tan iyo markii uu bilowday muranka biyo-xireenka webiga Niil, xilli ay xiisadda diblomaasiyadeed cirka isku sii shareereysay. Soomaaliya waxay ku jirtaa meel dhexdhexaad ah oo ay tahay inay si xeel dheer uga fakarto. Waxaa la filayaa in kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al-Siisi uu horseedo isfaham dheeraad ah oo ku saabsan doorka Soomaaliya ee gobolka, sida labada dal ay isaga kaashan karaan xasilinta gobolka Geeska Afrika.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawadayaal daawateen. Markana dibadda. Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeymo ka geysatay saddex dekedood iyo sidoo kale xarun koronto oo ku taala dalka Yemen oo ay Xuutiyiintu maamulaan. Weerarada lagu qaaday dekedaha Xudayda, Ras iyo sidoo kaleeto Saif ayaa yimid waxyar kadib markii militariga Israa'iil ay ku booriyeen dadka rayidka ah ee ku sugan aaggaasi in ay isaga guuraan, iyagoona ka digay duqeymo xagga cirka ah. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa baraha bulshada ku xaqiijiyey in bartilmaameedyo uu ku jiro markabka ganacsiga Kalakis. Markabkan oo ay kooxda fallaagada afduubatay sanadkii 2023-kii ayaa waxaa loo adeegsan jiray in lagula socdo maraakiibta mara biyaha caalamiga ah, ayay Israa'iil sheegtay. Duqeymaha kadib, militariga Israa'iil ayaa sheegay in laba gantaal lagu soo tuuray Yemen, lana isku dayay in markaasi laga hortago. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.